Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartaan oo aad ku jeclahay meel walbood caalamka joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan. Habeen wacan ayaan leeyahay asxaabta habeen u tahay, sidoo kale asxaabta maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, waa habeennimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad, sanadkuna waa 2019-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya naga soo gaaray Soomaaliya ee gobolada walaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leyna. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aad isoo booqatay, waxaana si naxariis lacan kaaga codsanayaa in muuqaalkan asxaabta la wadaagto, sidoo kalena aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino waqti walba, saacad waliba iyo maalin waliba aada u noqoto daawadaha u horay muuqaalkaasi uu soo gaara. Sidoo kale waadna nagu dhiirigelin kartaa dhanka like, waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar waliba uga falcelisaan warbixinada iyo wararka aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, qodobada wararkan ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradda ee Uganda oo duulimaad toos ah ka bilowday dalka Soomaaliya. Warbixin ayaa idinka haynaa. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo jawaab ka bixisay arrin uu soo jeeday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Somaliland maxay ku jawaabtay? Waraysi ayaa idinka haynaa oo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Sidoo kale qodobada kale aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo markii ugu horeysay maanta tegay xarunta gobolka Banaadir. Warbixin ayaa idinka haynaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada Jubbaland, sidoo kalena shaaca ka qaaday inuu yahay madaxweynaha sida saxda loo doortay, ayaa waxa uu markiis ugu horeeyay shaaca ka qaaday inuu jiro shirqool ka bilowday magaalada Kismaayo laguna ugaarsanayo mucaaradka, waa sida uu hadalku dhigay. Waraysi ayaa idinka haynaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan daawadayaal dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi shirqool u degtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena ku amartay diyaarad weliba oo u socota Kismaayo ama ku degaysaba inay soo maraan garoonka diyaaradaha Dancadda magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxayse dowladda Soomaaliya sidaas u yeelaysaa? Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan. Sidoo kale daawadayaal waxaad ku maqli doontaan khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu dambeyn xal laga gaaray, waan eegi doonaa. Iyo waxaad ku daawan doontaan nolosha Ilhaan Cumar oo halis xoogan ku jirta. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Aan ku bilaabay daawadayaal, xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi uu sheegay in uu wado dadaal iyo qorshe uu ku doonahayo inuu markaasi uu heshiis dhex dhigo Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Diini ayaa hore u sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay in magaalada Garowe ay martigelayso shirar looga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si adag uga hadlay baaqaasi uu soo jeeday Madaxweyne Deni, isagoona dowladda federaalka eedeemo u jeeday. Waxa uuna yiri: "Innagu maamul ma nihin ee waxaan nahnay dal iyo dowlad. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa uu ku khaldamay inuu inaga maamul inagu sheego marka uu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada heshiinaynaa oo Garowe ayaana shir ugu qabanaya si loo dhammaystiro dastuurka qabyada. Waxaan leeyahay marka hore adigu waxaad ka mid tahay Soomaaliya, maamulkooda waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Shir Somaliland aada ugu qaban karto Garowe ma jiro, dastuur qabyo ka ah Soomaaliya oo Somaliland u yaalana ma jiro. Annagu Somaliland ahaan waxaanu leenahay dastuur noo gaar ah. Markaas marka aad leedahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaan wada heshiinaynaa, waa aragti gaaban," ayuu yidhi. Madaxweynaha Puntland dhexdhexaad ma noqon karo, wuxuu ka hadlayana waa waxay awalba ku hadli jireen qolada Soomaaliya ee uu la mid yahay, ayuu yidhi wasiir Faratoon oo arrimahaasi ka hadlayay. Hagaag daawadayaal, warbixintaasi la xiriirta Somaliland oo jawaab ka bixisay arrin uu dhowaan soo jeeday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa markaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Oo shaaca ka qaaday in aysan jirin waxay markaasi ku wada hadli karaan Somaliland iyo Soomaaliya. Iminkana magaalada Muqdisho. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa kormeer maanta ku tegay xafiisyada kala duwan ee ay ku shaqeyso maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Ujeedka kormeerka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid markaasi uu ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan xafiisyada iyo saraakiisha xafiisyaduba, isagoona ammaanay hanaanka shaqo ee qeybaha kala duwan ee uu kormeerka ku tagay. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa warbixino la xiriira howl maalmeedka ay bulshada u hayaan, isagoona kula dardaarmay in lasii xoojiyo adeegyada kala duwan ee loo hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo xarumaha kala duwan ee dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu soo dhaweeyeen maamulka iyo shaqaalaha. Waxaan rajaynayaa in dhowaan aanu gudageli doono shaqooyinka kala duwan ee halkaasi laga qaban lahaa." Duqa cusub ee magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa waxaa kormeerkaasi ku wehelinahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo xogeyaha gobolka. Iminkana magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne dhowaan markaasi lagu doortay magaalo xebeedka Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in shirqool ka dhana xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaalada Kismaayo. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyey in la beegsanayo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba shacabka isbedel doonka, waa sida uu hadalka u dhigay. "Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan idiin xaqiijinaa in ay bilaabatay shirqool lagu ugaarsanayo xubnihii isbedel doonka iyo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka, ayuu yiri Cabdirashiid Xidig oo qoraal kooban soo dhigay boggiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta geedi socodka isbeddelka Jubbaland, islamarkaana ay guuleysan doonaan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin iska horjeedaha ay ka dhaceen Kismaayo, laguna doortay saddex madaxweyne oo kale: Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Saraar. Sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta Jubbaland, xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, ayaa dhici doonta 26-ka bisha Sebtembar ee soo socota. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amartay in haatan wixii ka dambeeyo diyaaradaha ku socda ama ka yimaada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbooyinka Hoose in ay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa waxaa soo saaray hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya. Saraakiisha hay-addu ma aysan shaacinin sababta rasmiga ee ka dambeysa amarkan ay soo saareen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in go-aankan uu yahay mid markaasi lagu kontarooli doono diyaaradaha ka dega garoonka magaalada Kismaayo. Inta badan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaan la ogeen, iyadana Jubbaland ay hakad gelisay xilligii doorashada in diyaaradda ay kasoo degto garoonka Kismaayo. Amarkan kasoo baxay dowladda dhexe ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aaday iyadoo dhowaan la filay in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu ka dhaco magaalada Kismaayo, inkastoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay doorashadii ka dhacday dhowaan magaalada Kismaayo. Iminkana Dhuusamareebe. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan kulamo xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Kulamadan oo ahaa kuwo aan loo kala kicin ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray khilaafka ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna. Sida aynu wararka ku helino, kulamadan ayaa waxaa wada qaatay hogaanka Ahlu Sunna iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye. Ilaa loogu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in la xaliyay tabashadii ay qabeen ururka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana meesha laga saaray khilaafkii ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka Ahlusunna ayaa sheegay in ay ka tanaasuleen tabashadii ay qabeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ay raalli ka yihiin howlaha ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay soo afjaraysaa xiisad u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna oo dhankooda xal ka gaaray kala qaybsanaantii ka jirtay dhexdooda. Shirkadda diyaaradaha ee Uganda ayaa maanta oo Khamiis ah duulimaad toos ah ka bilowday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Xaflad lagu daahfuray duulimaadka ay diyaaradda Uganda Airline ka sameyn doonto magaalada Muqdisho iyo Kampala ayaa saaka lagu qabtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Daafurkan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabduqaadir Axmed Khayr, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa bogaadiyay duulimaadka ay shirkadda Uganda Airways ay ka bilowday magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay in ay tallaabooyinkan ay fursad weyn u tahay ganacsada Soomaaliyeed, shacabka, ciidanka AMISOM iyo baahida waxbarasho ee markaasi wasaaraddu ay qabto. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cabduqaadir Axmed Kheyr ayaa sidoo kale u mahadceliyey dowladda Uganda, madaxda shirkadda diyaaradda ee Uganda iyo sidoo kale dadkii ka shaqeeyay in ay duulimaad toosa ka bilowdo magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna daawadayaal, cabsi xoogan oo dhanka amniga ayaa haatan waxa ay soo wajahday Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan ayaa waxa ay dalbatay ilaalo dheeraad ah oo sugi doona ammaankeeda kadib markay la kulantay hanjabaad ku aadan in la dili doono. Qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa loo adeegsaday ereyo xanaf leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin urtada Soomaaliya iyo in qori markaasi lagu dili doono. Sidoo kale afhayeen u hadlay Ilhaan oo u warramay wargeyska Washington Post ayaa waxa uu sheegay in kiiskan ay haatan baarayaan, ayna gacanta ku hayaan, islamarkaana ay hubinayaan haddii uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed iyo in kale. Arrintan ayaa ku su-aadaysa iyadoo dhowaan xisbiga Jamhuuriga uu ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu meel maray in Kongareeska laga eriyo Ilhaan Cumar. Gabadha Soomaali Maraykanka ayaa tan iyo doorashadii dhexe ee ka dhacday dalka Maraykanka waxa uu loolan adag uu kala dhexay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Gudahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyay goboladii Soomaaliya naga soo gaaray ood kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan daawada kaa codsanaya inaad iga hilmaamin subscribe, gambaleelka fursi, muuqaalada warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaasyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.